أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. Allah awoodda lihi waxa uu qur-aankiisa inoogu sheegayaa in aan mar walbaba cadaaladda aan ku sugnaano oo cadaaladdu aysan dhanna noo wax ayna dhicin wax cadaaladda naga leexiyaa. Cadaaladdu marka waxa ay tahay waxa ugu horeeya ee ay ummadi ku baraari karto oo ayna dad ku noqon karto. Cadaalad darradu haddii ay timaado, waxaa imanayaa waxa maanta ina hor taagan oo ah in aan calooshoodu shaqaystayaasha culummo ku tilmaano. Marka aan qofka calooshaqaystaha ah aan culummo ku tilmaano, waxa ka dhacaya oo ka ratimayana waa waxa maanta ina hor yaalla ee aanu arkayno. Maxaa ugu dambeeyey baanu leenahay maanta? Waxaa ugu dambeeyey in marka sheekhii aad sheekhnimada u wada caleemo saarteen ama intiina badan u caleemo saarteen, balse aad gaarsiiseen heer caabudid la odhan karo, waayo waxna wuu xalaaleeyey waxna wuu xaraameeyey, ayaa maantay shalay markii wax walbaba uu wuxuu rabana xalaalaynayey wuxuu rabana xaaraantimaynayey, dad badan waa u nacamleeyeen waana iska aamuseen, dadna way ka aamuseen oo ku fiirsadeen, dadna way u nacamleeyeen. Laakiin maanta markay ay marayso in dhul beel ay beel dhan dhul ay degan tahay intuu asagu keligiis qaato uu yidhaahdo aniga ayuu ii xalaal yahay laakiin iyaga uma xalaal ahan, halkaasi waxa uu u daliilsaday xadiisyo aan la hubinin sugnaanshahooda. Halkaas arrintaa iyada ah ayaan rabaa marka maantay in aan ku dhufto oo aan idin tuso. Waxa aanse ka hormarinayaa marka hore intaanan codkiisa idin dhegaysiinin ayaan idinka hormarinayaa inta sida diinta islaamku ay ka qabto in dhul islaameed la dhaco. Waxa ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday xadiis dhahaya: man iqtadaca shibran min alardi dulman dawaqa allahu bihi yowma alqiyaamati sabca ardina. Qofkii ka goosta dhul qayb yar, wax yar oo taako ama wax la mid ah ka goosta oo si dulmi ah taako keliya oo dhul xaddaaf oo dhul aan isagu lahayn ku qaata, dawaqa allahu bihi yowma alqiyaamati sabcata ardiin, toddoba dhul ayuu ilaahay ku daboolaa, isagoo dhan ku wareejiyaa oo ku merjiyaa. Toddobadaas dhul ayaa marka ilaahayna qur'aankiisa oo ku sheegay oo ilaah waxa uu leeyahay: in allaha allahu alladii huwa allahu alladii khalaqa sabca, allahu alladii khalaqa sabca samaawaaatin wa min alardi mithlahunna. Allah waa midka abuuray toddobada samo, wa min alardi mithlahunna, dhulkana ka sameeyey toddoba kaleeto oo sidaa la mid ah. Marka toddobada samo inta ay dhan yihiin ayay toddoba walba oo dhulba dhan tahay. Toddobada dhul iyo toddobada samo sidaa ayay isugu dhigmaan. Marka waa toddobada samo in la eg mathalkeedu la eg yahay ayaa ilaah markaas isaga ku marjinayaa oo ku duubayaa oo ku wareejinayaa si uu markaasi dhulkii taakada ahaa ee uu qaatay oo cadaabkiisa u dareemo. Xagga aakhirana waa sidaas, xagga adduunyadana waxa uu la kulmayaa ciqaab aad u weyn oo ah midda uu isagu maantaba uu lugaha la galay oo uu arkayo, oo ah ceeb iyo fashal iyo halaag iyo welwel iyo murugo maantay ninkaa isaga ah haysataa. Welwelkaas iyo murugadaas waxaad ka garan kartaan marka aan hadda idin daaro sida uu u hadlayo, codkiisa iyo wejigiisa ayaad ka dareemi kartaan inta murugo iyo dulli saaran. Sidaas qofkii dareemaya oo dhan sidaasuu wax u dareemayaa, oo Allah awoodda lihi mar horeeta ayuu qur'aankiisa waxa uu ku yiri: factabiruu yaa ulil absaari, kuwa aragga leh, garaadka leh, garowshada lahow ku cibro qaata. Marka kuwaasi ay ku cibro qaataan ayaa waxaa la arkayaa markaas ummaddu haddii ay ku bataan kuwa cibro qaadanaya oo ay u badato in cibro qaadanaysa oo caqli leh oo garaad leh oo garasho leh oo wax ka go'aan, ayaa markaas ummaddaasi ay noqonaysaa mid badbaadsan oo Allah awoodda lihi uu marinka iyo hilinka hagaagsan uu ku hago. Balse haddii ay kaa gafaan waxay noqonayaan kuwa hanuunkoodu uu xag kale u jirayo oo dabamaryo xun uga dhacdo diinta islaamka. Marka taa marka aan ka iraahdo, aniga oo uu idin wada dhegaysiin doona ayaan hadalkayga hormarsanayaa si aad ka bacdi isagana u dhegaysataan. Waxa uu waxyaalaha uu ku doodaya waxaa ka mid ah in uu leeyahay qofkii anigu dhulkaas waan qaatay, xaqna waa u leeyahay, anaana leh, baa hadalka ka fahmaysaan.
Laakiin qofka kasoo daba hadla oo wax ka sheega oo ama dadkii xumaantayda tusiya amase kuwii yidhaahda annagaaba lahayn dhulka, kuwaas waxay noqonayaan kuwo dambowsan, oo markaas ayaa aayadihii isaga quseeyey oo xaggaa u leexinayaa. Waa la yaab. Waxaa kaleeto oo iyana marka meesha ku jirtaa in uu dadka xataa uu dadka caadiga ah uu leeyahay haddii aad dhegaysataan kuwa kale warkooda, haddii aad dhegaysataan ama kuwa madluumka ah ee la dulmay oo dhulkooda iyo la dhacay, ayuu leeyahay haddaad kuwa kale warkooda dhegaysataan ama kuwa idinka in ka mid ah oo runtay caddaynaya aad dhegaysataan, waxaad noqonaysaan munaafiqiin. Wuxuuna usoo daliilsanayaa aayadda dhab ahaan wixii camalkiisa ku dhaqma tusaheeda ay noqonayso, aysan tusaha u noqonaynin cid kale oo gooni ah. Oo tusaale marka uu leeyahay wafiikum samaacuuna lahum, waxa idinka mid ah kuwa iyaga dhegaysanaya, macnaheedu waxa weeye kuwiina wadaadda ahaan lagu xisaabiyo oo isaga xaggiisa jooga, hadday kuwa dhegaystaan sidaas ayay munaafiqiin u noqonayaan oo dembiilo u noqonayaan. Marka madaxaagu yuuna marnaba xor noqonin oo uusan gaarin heer mumayas qof ah oo caaqil ah oo baaliqa aad noqoto oo aad laba war inta wada dhegaysato midka saxsan qaadan karto, laakiin waxa uu kuu qasbayaa in aad dhegaysato war hal kanaal keliya ka socda, adiga oo kanaalka kalena kufri iyo gaalnimo iyo been iyo balaayo iyo nifaaq ku sheegaya. Aayadda iyada ah marka oo suuratu tawba aayad ku jirtuu soo qabsanayaa, aayad kaleetuu sii garamarayaa. Aayaddii waxaa ka muuqata hadalkiisa dadka qur-aanka iyo yaqaanihi ay ka fahmayaan in markii uu dhihi rabay aayadda suuratulmaa'ida ee ah samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxti, waxa ay kuwaas yihiin uu Ilaahay ku sheegayaa kuwa xun weeyaan, kuwa aad u maqli og beenta iyo xumaha, akaaluuna lisuxti oo markaasna aad u cuni og waxa maalka xaaraanta ah, xaaraanta waxa lagu kasbay aad u cuni og, kuwaas weeyaan. Marka kuwaas waa kuwa lagu kasbay xoola xaaraamnimo lagu kasbay, kuwa cuni og waa kuwe weeyaan, waa kuwa tuhumba inuu soo galo aan la rabin ayaa ah kuwa xalaalka cunay. Laakiin kuwii tuhumba soo galo waa in ay iyaguna istuhmaan. Oo Allah subxaana watacaala markuu aayaddaas sidaas ku yiri, culummada oo dhan way fasireen oo hore markii ay fasireen waxa weeyaan iyadoo luuqad caadiya weliba ku qoran oo qof walbaba uu fasiran karo, haddana sidii ay culummadii hore u fasireen marka aan ka soo qaadno waxa ay ku aruuriyeen kelimaadkan akaaluuna lisuxti, waxa weeyaan ay kasbil maali bilxaraam, maalka oo xaaraamnimo lagu kasbado weeyaan. Markaas xaaraamnimadaasi waa sidee? Waa in lagu kasbado khasban aw ikhtilaasan aw sariqatan aw khadfan aw ixtiyaalan aw can dariiqi riba aw can dariiqi alixtikaar aw can dariiqi alkadbi aw can dariiqi altadliis aw can dariiqi alghashi. Intaasoo dhan in midkood lagu sameeyo. Oo maxay yihiin af Soomaaliyan aan ku celiyo? Waa in xoog lagu kasbado, waa in si mardadaba ah maamul xumo ah lagu keeno, waa in si xadid ah lagu keeno, waa in si gaf ah lagu keeno, waa si dafid ah in lagu keeno, waa in lagu keeno si forgery ah oo la sameeyo, fraud la sameeyo weeye Englishka lagu dhaho, macnaha been abuur lagu qoro, boono beena iyo la qoro weeye. Waa in ay lagu keeno dariiqa ribada ah, waa in lagu keeno dariiq ah in dadka laga xanibo, oo tusaale marka badeeco lasoo dejiyo in badeecadaas meel lagu xanibto si markaas dadku u gaajoodaan oo ay lacag badan uga gataan oo kaleeto looga dhigto sidaas oo kale, iyo in been lagu daro oo xoolihii aad gadaysay xataa qiimihii ay kugu joogeen aad qiimo yar ku darto, iyo in qaab ah tadliisin oo markaas qof kale iyo waxaad isku maldahaysid qof kale u tiirinaysid iyo lagu kasbado, iyo in qaab ah qish lagu sameeyo oo in wax lagu daro ah oo masalan caanihii in la barxa oo kaleeto ah. In siyaabahaas oo dhan ayuu Ilaah marka ka digay oo uu ku wada jamciyey kelmadda ah akaaluuna lisuxti. Waxa ay cunayaan markaas xoolo xalaal ah ayay xoolo xaaraam ah ama xaaraamnimo lagu kasbay ayay cunayaan. Oo cunidda akaaluuna waa cunid, wata'kuluuna turaatha aklan laman oo kaley la mid tahay, watuxibuuna almaala xubban jaman, oo markaasna aad maalkana u jeceshiin jacayl waalan. Waa waxa hordadebin, damsiin, laqid lagu samaynayo ama boob ama dhac lagu boobayo.
Marka intaa markaan ka haro, haddaba beentii ninkaasi uu soo sardiyey, soo aruuriyey, aan beentii wax isla dhegaysano oo isku difaacayo.
Dad fara badan baa jira oo laga yaabo inay arrimahaasi saameeyaan. Nabigeena sal alla alay wasalam markii gurigiisa lagu been abuurtay iyo xaaskiisa
Marka maxaa ka quseeya qisadan ah nebiga calayhi salaatu wasalaam in uu waxa uu samaynayey asxaabta intay ka shakin lahaayeen uu tusi uu u sheego? Maxaa ka quseeya tuhunka ah war xoolaha eegii baad haysataa ee naga garbax?
iska khabar maafisha wax badan la soconin ayaa laga yaaba inay galaaftaan ama ay dambaajiyaan ama ay adeegiisa u dhigaan,
Marka dadka runta sheegaya dadka kaley dambaajinayaan, dadka xaqooda sheeganayana dadka kale ayay dambaajinayaan.
taasoo keeni karta in ay runtii dadkuna diintooda iyo aakhiradooda dib soo gaaro.
Taas marka haddii qofka uu xoolihii uu sheegto xoolihiisa, aakhiradiisa wax soo gaarayaan wey.
Nagu sheegay inay jiraan dadka qaarkooda samaacuuna lilkadib, yani beenta aada u dhegeysta, waa jirta.
Marka waxa weeyaan halkaas sida uu u yiri, marka waa ujeedaan hadalkaas, waxa weeyaan dadka beenta dhegaysta, macnihii dadku marka ay asaga ka dhegaysanayaan waa macnihii hubaal weeye in warkaasu run yahay oo sax bay dhegaysanayaan, laakiin marka ay qof kale ka dhegaysanayaan macnaheedu waxay tahay in ay been dhegaysanayaan.
Sidoo kaleeto macnaha markaasaa nabigu wuxuu ku yiri sal alla alay wasalam, waxaa bixiyey Axmed Madoobe baa bixiyey oo wadaadka siiyey oo dhul dad lahaayeen buu siiyey. Arrintaasi waa been aan sal iyo raad lahayn. Dhulku taariikh buu leeyahay. Shirkadda waxay iibsatay dhulka oo aan iibsanay 2002dii, taqriiban 15 sano ka hor ayaan dhulkan iibsanay, nalamana siinine waan iibsanay xilligii dowladdii muxuu ahaaye waddanka talin jirtay burburtay. Xilligeedii ayaa dad baa joogi jiray oo gacanta ku hayay dhulkaas. Kadibna.
Marka waa kaasaa macnaha hadalka intiinii garaadkeeda furaysoy, waxaad arkaysaan in uu leeyahay dhulkaas isaga ah waxaana siiyey 2002dii, 15 sano ka hor ayaa dowladduna siisay, oo dowladdana siisay waayo waxaa waye dowlad baa waana la siiyey. Wuxuu yidhi waan gadanay, waqtigaasaan gadanay ee nalama siinin. Marka waqtigaa isaga ah waxa uu yidhi xilligii dowladdii dalka ka talin jirtay ay joogtay weeye. Xilligii dowladdii dalka ka talin jirtay ee burburtay waa tuma? Dowladda dalka oo dhan ka talin jirtay ee burburtay waa tee? Goormay burburtay? Ma 2002dii bay burburtay? Marka idinku ka jawaaba. Dowladda xilligaas 2002dii, markaa dowladdii dalka oo dhan ka talin jirtay waa sooma dhowaan, 12 sano ka hor bay markaas sii burbursan tahay. 2002dii maxaa dowlad ahaan u jiray Soomaaliya markaas? Waxaa dowlad ahaan markaa u jiray dowlad anigu aan ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda environmentka, mar muddo yaroo gaabanna aan wasiir ku-xigeenka meeshaas meesha ka noqday. Dowladda iyada ah oon anigu ka mid ahaa waxaan joognay Xamar. Xamar marka aan joognayna guriga madaxtooyada ama hotel yar oon ku jirnay 10 tilaabo xagga iyo xagga umaanan dhaafi karinin. Kismaayo iska daa in aan wax ka qabanno ama aan ka wartalino. Marka dowladdanadii sidaas ahayd miyaa ahayd mid dowlad waddan ka talin jirtay oo dhulbixin iyo ka warqabtay iyo dhulgadasho iyo waxaas? Waa mid su-aashaas xagga dhijo. Marka qodobkaas markaasaa dhigtid, qodob kalena haddana fiiri. 2002dii Kismaayo yaa ka talin jiray? 2002dii taariikhda dib u eega, intii nii noolayd ee goobjoogka ahaydna waad arkaysaan, intii kalena waad maqlaysaan. 2002dii waxa ay ahayd Kismaayo goob dagaaleed, waxa ahayd furin dagaal oo colaadi ka socoto. Waxaa isku dagaalamayey Barre Hiiraale iyo Morgan, labadaasaa isku haystay oo ninba koox qabiil ahaan u watay. Marka laba qabiil ama laba jifo ayaa meesha isku garaacayay madaafiic aad u culus 2002dii, oo aniga aan dowladdayda, dowladda Cabdiqaasim ka talinaya aan ku jiray 2002dii, ayaan ka mid ahaa raggii odaytinimo arrimahaas damcay inay u dhex galaan, oo aan Xamarna dad kula shirnay, Nairobina kula shirnay si dagaalkaas loo joojiyo. Marka dagaalkii aan intii loogeyd aniguba aan ku mashquulsanaa joojintiisa, nin dhahayay dhul baan gadanayo, waaba meesha beecshara ka socotay ahayd. Marka iyada ah magaalada oo dhan waa laga kala qaxay. Waxaa toos u qaxay qabiilada Jifada uu asagu hadda midda uu micnihii uu ku faanayo sheeganayo iyo midda oo dhul inuu ka dhacay lagu eedaynayo, labaduba waaba qaxbay ku jireenba sanadkaa isaga ah. Magaaladoo dhan waxay ahayd magaalo aan la maaragtay xabad uu ka socoto oo aan ciduna deganayn. Magaaladii cidlada ahayd ee furunta ahayd ee xabaddu ka socotay, hadduu yiri maalinkaas baan dhul ka gadanayay oo dhulkii lacag fiican aan uga gatay, aan isweydiino yaa ka gatay, yaa goobjoog ahaa, yaa xafiiskee furnaa, warqadahee lagu kala qaatay? Waa su'aal intaas. Su'aasha kale waxay tahay 2002dii Sheekh Umar muxuu haystay oo hanti ah? Waxaan anigu aan ku qiyaasayaa hantidiisa 2002dii, 2 sano gadaal uga soco, 1999kii, radio callka anigu aan iska lahaa ayaa wiilka ii joogay waxa uu ku qori jiray lacagta marka uu hooyadiis oo magaaladii anigu aan ku dhashay Caabudwaaq joogtay oo lacagta uga dirayo, halkaas buu isagu ku qori jiray, dayn ku qori jiray. Marka ninka radio callka uu hooyadiis ku wacayay ama lacagta yaroo laga sii xawilayay maalinkaas dayn ku sii qoranayay, goormuu isla markiiba gaaray 2 sano gudahood in uu gato dhulka weyninkiisa isagu uu inoo sheegayo oo intaan la eg? Goormo ayaan? Su'aasha kale oo la isweydiinta mudani waxay tahay, isla haddeer ayuu markuu xagga tegey meelaha lagu soo wada qoray isaguna sheegayey 33 sano kabacdi inuu Kismaayo tegey. Marka 2002dii ma 33 sana ka soo wareegatay? Waa midda kaleeta ee Kismaayo mabu arkay safarkan ka hor? Soomaaliya waxa uu taariikhiyan aan ku haynaa inuu ka soo galay qaxootiga qaybtii ugu hooseysay, qaxootiga Itoobiyaanka lagu soo dhaweynayey ee aan Soomaalida ahayn, Jalalaqsi meesha kale oo ku sixigtay oo la dhihi jiray Luuq Jeelow in uu ku jiray, kadibna uu halkaa kaga soo hayaamay ilaa iyo Nairobi uu ka soo galay. Marka halkaa Kismaayo meesha ay isku arkeen waa isweydiin taasina.
Markii dowladda burburtay dhulku annagaa gacanta ku haysano, waardiyeysanaynay oo kharash iyo lacag ku bixinay. Sidaas wey, dhulka nalama siinin. Oo ujeedadana waxay ahayd markii uun wax deegaan oo nidaam dad baa joogi jiray oo gacanta ku hayo. Waxaa bixiyey 2000 kaasi la qaxiyey oo dhulkooda dad cabanaya oo dhulkana laga kiciyey ku cabanaya, qaarkood nooc dad qaxahay oo kaloo la qaxiyey uu muuqda sawir noocaasay meelaha ka soo qaadeen iyo dhagaxdhigii bay isku aadiyeen.
Waxa weeye marka Marka sawiradu siday doonaan ha ahaadeen, laakiin su'aasha waxa ay tahay meesha taallaa, waxa uu hadalladiisan waxaa ka mid ah in uu odhanayo dhulkaas isaga ah waa wax yar, dhul badan ma ahano, waa 25 hektaar buu yiri, hectar uu ka wado.
Markaasa waxay u muujiyeen dad ka kacduray dhulkan dhagaxdhigiisa oo markaasi la qaxiyey oo dhulkooda laga qaatay. Markaasay sidaa u sawireen. Waxay yidhaahdeen wadaadkii oo dad dhul looga kiciyey oo dadkii dhulkii ka qaatay markii ay sheeganayaan wax saas oo kale baa loo dhigay.
Marka 25 hectar intee bay la eg tahay isaga haddii ay ku yar tahay? 25 hectar Kismaayo oo dhan marka la fiiriyo iyo 25 hectar xaggee bay ka tahay?
Taana waxa waa sawirro laysla doontay iyo iyadana arrintaa ku salyahay. Dhulka taariikhda lah oo muddada intaa leegan gacanta ku haynay, haba yaraatee cid sheeganaysana ma jirto, cid ka kacday oo muxuu ahaay hadda aanu ka kicinayna ma jirto, cid deganna ma jirto, isagoo dhan waa bannaan yahay.
Marka
Muxuu ahaayey silig baa ku wareejisan iyo tiirar annagoo ku wareejinay ayaa ku wareejisan.
Marka dhul kasta oo bannaan macnaheedu waxa weeye waan iska qabsan karnaa, cid deganna ma jirto.
Waa dhul la yaqaano wey, magaaladuna ay taqaano inaan muxuu ahaay annagu leenahay oo la joogaa.
Hadalka marka uu horay usii wado, marka waxa uu leeyahay dhulka isaga ah dhul
Arrintaa iyada marka ujeeddada ay leedahay waxa weeyaan uu sawiradaa laysku dhadhajinayahay waa nooc magacdil ah weeye ujeeddada ay leedahay.
marka sawirro laysku dhejinayo iyo waxaas inta aan lagu mashquulin, su'aasha waxa ay tahay dhulkan si xaq ah oo xalaal ah ma u yeelan kartaa, ma u gadan kartaa?
Arrintaasna waa saas. Nabigeena sal ly slam waxaa ka soo qaaday dadka waa dadka ceebta Soomaaliya ee saarsaara oo intay
Marka maanta oo dhan in dadka lagu maaweeliyo masawiraa la isa saarsaaraa.
beelaha Soomaaliyeed in la isticmaalo si ujeedo loogu gaaro, ninkii siyaasad rabana kursi ku gaaro, ninkii dagaal abaabulahayana uu dagaal magaca beelaha ku abaabulo, ninkii ruux dulmin rabana uu magaca qabaaisha iyo beelaha uu dulmiyo.
Marka magaca qabiil baa la isticmaalayaa. Markii beeshii halkaa ahayd YouTube-ka kala socda, meel walba ka eega, miidiyaha kala socda, kulli beesha iyada ah waxay qabatay 10 shir ka badan oo ku qabatay Kismaayo, oo ku qabatay Xamar, oo ku qabatay Nairobi, oo ay kulli ku wada cad yihiin, oo ay leeyihiin waa waray talbeelayay, waa naloo xoog sheegtay, ay leeyihiin waana la dhacay.
Dhaqan jira wey, soona jiray wey. Maxaa yeelay taqriiban dadka nooca u fikiraya ama qaabkaas samaynaya waxay yani isticmaalayaan dadka Soomaalida caadifadooda inay u fududahay si fudud marka qabiil la sheego ama beel la sheego, si fudud inay beentaasi ugu warkaasi uu socon karo ama loo dagaalgelin karo ayay rumaysan yihiin dadka qaabkaasi u dhaqma ama siyaabahaasi wax u isticmaala.
Marka waxa dhacayana ma ahan qabiil, ee qabiilka hal qof hadduu wax dhacay in qabiilka la wada haraseeyo, la wada wasaqeeyana ma ahan. Marka
Marka meel ay leedahay baa laga qaatay, meel Soomaaliyeed baa iskale dhulkan oo magaceeda la sheegay, iyaduna sax ma ah inay been tahayna waxay kutusay arrintaasi xaqiiqa ahayn.
maanta oo dhan in maxay tahay maaweelada ku jirta in dad laga hadlo sidaasay waxyeelaan, sidaasay sidaas tahay? Macnaheedu waxay tahay in la yidhaahdo sheekhii wuu isdifaacay oo wuu hadlay, Wixii wuu xaqiijiyey sida meelaha lagu qoray.
Degiino magaalooyinka la wada degan yahay, ummaddu ummado wada degan yihiin, dhul la yidhaahdo ree hebel baa gooni ule ma jiro. Meelaha daaqa iyo tuulooyinkii way dhici kartaa, laakiin magaalooyinka guud ee la isugu yimaado, qoys hebel, ruux hebel, shirkad hebel, saasaa dhulka inta badan loo leeleeyahay. Laakiin reer Soomaaliya oo dhan ku baahsan oo deegaamada oo dhan wada dega oo aada u ballaaran, in la yidhaahdo muxuu ahaayey dhul hebel meel yaroo iyadoo dhanba 25 ekar ah reerkaa wada lahaayo.
Marka waa dhammaatay. Waxa weeyaan macnihii waxaad arkaysaan waa marka ugu horreysa beesha iyada ah oo uu yiri maadaama ay meel walba degto oo ay ku firiirsan tahay, marka hal meel oo gooni ah ma yeelan karto. Waa mid. Midda kaleetana waxa ay tahay waa maba jiraan dhul ay beeli degto ma jiro. Marka Soomaali maxay isku dagaashay haddiiba aysan jirinin dhul beel u gooni ah oo ay degto? Marka waa arrin la yaab leh, waa dhul la kala leeyahay ma jirto. Waxaan u malaynayaa oo kolley hadallaysa kusii jiri doona in uu daliilsanayo xadiid ah al ardu liman axyaaha, dhulka waxaa iska leh qofka nooleeya. Taa macnaheedu ma ahan dhul dad lahaa oo ku shaqaysan lahaa in qof iska qaato oo wax ka dhisto oo iska samaysto keliya, laakiin waxay noqon kartaa qofka noolaysta dhulka ayaa manaafacaadsiga ka soo baxaa xaqii wixii uu ku beertay xaq ahaantii ugu leh, laakiin dhulka asalkiisii qofkii lahaa baa leh, dhul ninkiisii baa leh. Dowladuba laba dowladood isma dagaaleen, Itoobiya iyo Soomaaliya isma dagaasheen haddaan dhul la kala lahayn, Soomaaliyana qabiiladeedu isma dagaaleen haddii aynan dhul la kala lahayn. Taasina waxay soo xusuusinaysaa mar aan arkayey markii dadkii danwadaagihii laga soo raray Soomaaliya, gobollada dhexe iyo gobollada waqooyiga iyo laga soo raray ee koonfurta la keenay, ay qof wuxuu arkayaa geed cambe, markaasuu cambihii dhagax ku tuuranayaa si uu ugu soo dhaco. Ninkii cambahan lahaa oo ooyaya ayaa wuxuu leeyahay ambadhoodhow dhahal adoogay waaye, dhiiggayaan ku dhammayha uu leeyahay. Meeshaas ayay labadii qof isku dagaalayaan. Ninkana wuxuu leeyahay war ninkaan cedab daranaa, anigoo geed ilaahay halkaas miro ka guranaya ayuu dhagax igu bilaabay iyo dagaal igu bilaabay. Meeshaasaa la kala joogaa maanta. Tii oo sideediiya baad halkaan uga jeedaan oo ah dhul qabiil leeyahay ma jiro ee dhul qof leeyahay baa jira uun aslanba sidaas weeye. Hadalku aad buu usii dheer yahay, mid kelmadbana kelmadda dambe way kasii maxay too qaab daran tahay oo kasii caddayn og tahay sida uu ninkan iyo weliba asxaabtiisa oo la tashatay oo uu la taliyey oo sidaas.
Derbiga gadaashiisa ku gabanaya
Maanta o dhan marka waxaa laga hadlayaa qof baa meel ku gabanaya iyo media la isticmaalay iyo waa waraygaas.
meeshaas suuqa gelaya, ujeedo dhacayana inuu xaqiijiyo isku dayaya. Waxaan dhihi lahaa haddii adiga ay wax kaa maqan yihiin ood sheeganaysana, qaabkaa wax looma raadiyo.
Marka taa halkaas aniga oo ka jawaabayaa, aniga wax igama maqna shaksiyan, aniga wax igama maqnaa, laakiin waxa iga maqani waxa ay tahay diintii islaamka oo anigu aan soo bartay ayaan arkayaa niman ku cayaaraya oo dadkii ku dhacaya.
Haddii aad doonayso inaad guruf hayso aad
Waxaan arkayaa dadkii Soomaaliyeed oon anigu wax u bartay oon anigu indho ah inaan u noqdo ku dadaalay in ay dad duufsanayaan, meel kale u kaxaysanayaan. Waxaan arkayaa dadkii inay duufiyaan keliya kuma ekaana, inay hantidooda ay maroogsanayaan oo ay mool iyo moodba ay ka dhammaynayaan. Marka ay ka dhacaanna ay cidlo ku dirayaan, hantidii ummadda oo dhanna ay ku aruurayso gacan shakhsiyadeed oo shakhsi ah, si xaaraanuna ugu aruurayso. Halka iyada ah waxaa Allah subxaana wa tacaala uu iga saaray waajib ah in aan xaqa bayaaniyo. Sidaas darteed ayaanan anigu unsur liakhaaka dhaaliman aw madluuman, u gargaar walaalkaa hadduu yahay mid la dulmiyey iyo hadduu yahay mid wax dulmiyaba. Sidaas ayaan ugu socdaa, xaqana saa u sheegayaa. Sidaas darteed waxaan leeyahay isaga waana gooniya ugu sheegayaa, fadlan ogow in waxa aad samaynayso maanta ay yihiin wax sababi karaa burbur iyo baaba ku yimaada adiga, asxaabtaada, ururkaaga oo ilmahaaga, dhan walba ka imaan karaa. Waxa aan marka tala guudsiinayaa dadka la dhacayowna yaan la idinku dhicin magaca islaamka oo ah magaca islaamku ma ahan mid dadka dhaca oo dadka baabi'iya ma ahan, ee waa mid dadka wanaag iyo samo u jiida, waa mid dadka ka taliya wanaagooda iyo maxay khayraadkooda. Islaamku waa midka noocaasa ee ma ahan mid laysku dhaco. Taas waa midaad ogaataan. Ilaahayna idinma dhihin Qofkii cumaamad gooniya soo xirtaba idinku u dhiga in uu yahay qof weli ah oo khatar ah oo idin dhici karaa, ha idin noqdo. Ilaahay ma dhihinin taas, ogaada. Midda kaleeto waxa aan leeyahay tala ahaan, ururkii Al-Ictisaam yaysan shakhsiyaadka dhuunta hungurigoodu ka dhigay xaddhaafka noqday oo hungurigoodu xarigga goostay, yaysan shakhsiyaadkaasi idin wasaqaynin. Intiina Al-Ictisaama ee ay xayadu ku dambayso, ee ay xushaadku ku dambeeyo, ee ay islaamnimo ku dambayso, ee ay bini'aadamnimo ku dambayso, ee ay soomaalinimo ku dambayso, walaalayaalow dib isugu noqda oo inta aadnan meel gaarin yaysan burushka wasaqdaa idinku dhaamin dadkan oo idinku hadlaynin dadkan shakhsiyaadka sidaasa oo wax walba ay kala weynaatay halkoodaas in ay mariyaan. Isaga shakhsiyan waxaan ku leeyahay, war Allahaaga ka xishood, war Allahaaga ka dhowrso, war ogow ma aakhiro iyo adduun inay kala badan yihiin. War ummadda aad kii runta sheegana leedahay waa kaafir iyo waa daalim iyo waa mujrim iyo munaafiq, xaqooda iska ilaali. War kuwa aad xoolahaada dhacaysa xaqooda iska ilaali. War isxisaabi, war dantaada ka feker. Waa intaas aakhiriyo adduun, sidaasaan kuugu digay. Beel ahaanna ummadda Soomaaliyeed maanta beelbeel ma ahan, waa qof qof. Qofkii u qaadanaya in aan si beel ah ninkaas u weerarayo, waa qof asagu beel ahaan ninkaa u difaacaya, waa qof asagu sidaas beel ahaan xaqdarro ugu doonaya. Sidaas darteed ayadana meesha beeli kuma jirto, waxa ku jira waa shaksi ummadda dhacaya oo baabi'inaya iyo dad waa waray war waa xaqii sidaas weeyaan dhahaya. Midda kaleetana qof Soomaali ah oo ama wax qora ama wax sheega ama wax sameeya oo ninkaa ka nabadgalay anuu garan maayo. Aniga intay ku tahay intaasoo goobood ayuu iga lahaa waa gaal, waxna uma haysan intii hore oo dhan, waayo waxaan u malaynayay in ay diinu la gashay halkaas, laakiin hadda mar dhow ayaan gartay oo xaqiiqsaday in ay fitna la gashay. Haddaba waxaan idin leeyahay dadweynow, factabiruu yaa ulil absaari, kuwiina cibro qaadanaya ee waxgarasho lahow, ogaada ninkii 10 sano ka hor aan shilin haysanin, 10 sano kabacdina Soomaali ninka ugu taajirsan noqday, meel walbana xariiqanaya, dhul walbana goosanaya, le haddii la hadlana waa la gaaloobay, haddii kalena aniga aba leh, haddana ku cibro qaadan waayey in sanadkiiba mar Indiya la geeyo caloosha laga soo bedelo. War calooshaas xalaal geli, intay xaaraan intaad geliso maalin walbaba qalliin lagaaga samayn lahaa. Allow ma kuu digay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.